بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إخواني في الله، waxaynu xaggan ka iba furi doonaa, ka bilaabi doonaa barnaamij insha Allah taxanaynoo noqon doona oo aynugu magac dari doono xadiiska maanta. Waxaynu hal maalinba dersi ahaan u qaadan doonaa hal xadiis oo aynugu talagalnay in aynu dhaqan gelinno, aynu ku camal falno, aynu ka dhabayno axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu waxay ahaayeen oo ay laga wariyey in ay yidhaahdeen hal aayad maanu qaadan jirin ama maanu markay soo degto aayad kale kumaanaan labayn jirin ilaa halkaa aayad aanu ku dhaqan falno, aanu xifdinno, kadib aanu aayad kale soo doonan jirin. Axaadiista ay ka maqlaan rasuulkuna sidaas unbuu ahaa. Markay rasuulku calayhi salaatu wasalaam arrin u sheego, markiiba way dhaqan gelin jireen. Axaadiistaasoo walaalayaal aynu ognahay rasuulkeenii aynu jeclayn salawaatu ullaahi wasalaamun calayh in uu geeriyooday 1400 oo sanno ka hor, ayaa haddana maanta waayaheena la jaan socda. Maanta maxaa ahayda ina hagayaa, dastuur inoo ah. Axaadiis jiilku jaan go'naa maaha, axaadiis hal fac la hadlayay maaha, bal ee waa diin dhammaystiran oo maxay ahayday ilaa Rabbi subxaana wa tacaala adduunka ka laabo maxay ahayday ina daba socon doonaa, dastuurkeenni iyo jadwalkeennina inoo ahaan doona, jiil walba, fac walba iyo cid wal oo timaadana hagi doona. Inaynu axaadiistan ka dhabayno oo aynu dhaqan gelinno waa intaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowaanayno. Rasuul Ilaahay subxaana wa tacaala markuu rasuul ka hadlay muxuu leeyahay? Wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Axaadiista rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa waxyi. In lagu camal falaa diina, in la dhaqan geliyaa diina, in intooda sugan sidooda loo qaataa diina. In la kala falko oo qur'aan baanu qaadanayna xadiis qaadan mayna la yidhaa sax maaha. Ilaahay baa maxay ahayday marag u kacay oo le wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam warkiisu waa waxyi. Axaadiistani waa dastuurkeennii walaalayaal, nolosheena jaangoynayay. Axaadiisku diinta waa ka inoo balballaadhinaya ee inoo sharsharxaya. Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa axaadiistaa inoo tafsiira oo inoo sharxa. Sax maaha in aynu xadiis nidhaa dhinacaynu dhigno. Maanta xadiiskaynu walaalayaal ku iba furaynaa barnaamijkeenu wuxuu yahay xadiis ka warramaya runta uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo sheegayo, oo maxay ahayday xadiisku yahay jadwalkiisu yahay asidq. Xadiiska waxaa warinaya Cabdillaahi bin Mascuud. Cabdillaahi bin Mascuud waynu ka hadli doonaa. Waxaa soo saaray labada sheekh ee Bukhaari iyo Muslim, iyagana waynu ka hadli doonaa. Can Cabdillaahi bni Mascuud qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: calaykum bisidq faina sidqa yahdi ila albir waina albira yahdi ila aljanna wama yazaalu rajulu yasdiqu wayataxaraa sidqah xataa yuktabu cinda Allahi sidiiqa waiyaakum walkadib faina alkadiba yahdi ila alfujuur waina alfujuura yahdi ila albir wama yazaalu rajulu yakdibu wayataxaraa kadbu xataa yuktabu cinda Allahi kaadiba. Muttafaqun calayh. Cabdillaahi bin Mascuud baa walaalayaal warinaya. Cabdillaahi waxa weeyaan axad cabaadiladii ka mid ah, waa dadkii ugu horreeyay diinta qaata. Waxa uu ahaa maxay ahayday saxaabadii Madiina Maka aan idhaahdee. Axaadiis badan buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka soo wariyey, bal ee axaadiista uu wariyey waxaa lagu sheegaa in ay gaadhayeen 840 ama 848. Bukhaari iyo Muslim axaadiistay ka kulmeen ee Cabdilaahi waxaa lagu wariyey 64 xadiis. Bukhaari wuxuu keli leeyahay 21 xadiis, Muslimna 35 xadiis. Axaadiista kalena culimada axaadiista warisaa ka soo warisay. Cabdilaahi waa saxaabi weyn oo jaliil ah. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay oo uu yidhi qofkii doonaya in uu qur'aanka sidiisa u akhriyo, man axabu an yaqra'a alqur'aana qada kama unzil falyaqra'u calaa qiraa'ati ibni Ummi Cabd. Qofkii doonaya.
Inuu axaadiista ama aan idhaahda Qur'aanku siduu ku soo degay u akhriyo, ha u akhriyo siduu u akhriyo Cabdillaahi bin Mascuud. Cabdillaahi bin Mascuud, walaalayaal, waxa uu ahaa saxaabigaa jaliilka ah. Waxa dhacday baa la yidhahdaa marka laga warramay taariikhda Cabdillaahi bin Mascuud, nin mijo yar yar oo dhudhumadiisu yar yihiin buu ahaa. Markuu fayto saxaabadu way ku qosli jirtay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiiska sugan wuxuu leeyahy: "Alrajulu Cabdullahi athqalu fi lmiisaani yowma alqiyaamati min jabli Uxud." Mijaha iyo gumadaha dhudhuuban ee aad ku qoslaysaan ee Cabdillaahi bini Mascuud, Ilaahay agtiisa way ka miisaan culus yihiin buurta Uxud. Cabdillaahi ninkaas walaal ahaa. Walaalayaal, ka gayoon mayno una banbixi kari mayno in aynu ka warrano taariikhda Cabdillaahi bin Mascuud. Walaalayaal, xadiiskan waxaa soo saaray labada sheekh oo looga dambeeyo xagga warinta axaadiista. Mid waa Maxamed bin Ismaaciil Albukhaari oo ka yimid magaalada Bukha la yidhaah. Bukhaari wax la yaab leh intuu jiray noloshiisa iyo diiwaanku inooga tegey qiimihiisa. Waxa uu wariyey axaadiis ku dhow 7000 oo xadiis. Waxa uu dhashay Bukhaari marka xagga hijrida loo eego 1904-tii, waxaana dhintay laba aan idhaahda 194-ka hijrada, waxaana ugodgalay 265-ka hijrada. Gebigiisa waxaa lagu sheegaa inuu noolaa 60 sano. Ninka diiwaankaa sameeyey waxa weeyaan waa sheekha ugu horeeya xagga warinta iyo diiwaan u samaynta axaadiista. Kitaab weyn baa laga sharxay oo la yidhaha Fatxulbaari oo Casqalaani ka qoray. Walaalayaal, waxaa xadiiska kale isagoo kale warinaya Muslim bin Xijaaj, Abu Xusein ninkii la odhan jiray. Waa ninka darajada labaad ee xagga warinta ku haysta ee kusoo xiga Imaam Bukhaari. Maxay ahayd? Waa rag axaadiistooda saxiixa ah markaa diiwaanadooda loo sameeyo muslimiintu isku waafaqeen labadaa kitaab in axaadiista ku sugani wada saxiix yihiin. Dhowr xadiisoo gadaal laga helay oo culimadu u banbaxday mooyaane, 4000 oo xadiis buu wariyey. Maxay ahaydey? Bukhaari iyo Muslim waa labada sheekh ee aynu u daba fadhino xagga warinta axaadiista. Walaalayaal, xadiiskan rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu kaga hadlayaa run sheegnimada iyo in runtu inoo noqoto nolosheenna, maxay ahaydey, tii aynu ku jaangooyn lahayn, tii aynu ku sugmi lahayn, ee maxay ahaydey dadnimadeenna lagu baran lahaa. Haddii been laynagu noqdo, qofka shakhsiyaddiisa iyo dadnimadiisa liidnita oo maxay ahayday hoos u dhacda, ilaa maxay ahayday qof aan la qadarin uu noqdo, waa beenaale la yidhaahdo. Axaadiiskana inoo sheegaya, inoo maxay ahaydey inooga warramaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay: "Calaykum bisidq." Waar dad iyo korkiina waxa lagu faral yeelay in aad run sheegtaan. Fa ina sidq, runtu, yahdi ila albir, dadka waxay ku hagtaa oo ku hanuunisaa albir. Albirku waa jamce ama waa ismun soo ururiya wanaagyaal oo dhan, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka yahay ee agtiisa uu ka jecel yahay, wixii soo waa ismigaa soo ururiya ee jamciya. Wa ina albira yahdi ila aljanna. Haddaad birka daydayaysa iyo samafalka daydayaysa iyo samaha aad daydayaysa waxa uu yahay, wa ina albira samuhu yahdi ila aljanna, dadka wuxuu ku hagayaa jannada. Wamaa yazaalu, ma joogteeyo, alrajulu, qofku, arajul imika nin uma joogto xaggan, waa qof, qofku ma laasimo run. Wamaa yazaalu rajulu sidq, qofku ma laasimo inuu sheego runta, uu runlow noqdo, wayataxara, uu joogteeyo asidqa, runta, xataa yuktabu cinda Allahi sidiiqa, ilaa Ilaahay agtiisa loo qoro runlow, hebelkii runlaha ahaa. Wa iyaakum wa calaykum baa tii hore ahaydoo waxaa laydinku faral yeelay Ilaahay subxaana wa taala, rasuulku alayhi salatu wasalaam aan idhaahdee xaggan wuxuu le: wa iyaakum, war iska jira, wa iyaakum walkadib, war iska jira idinka iyo been ha kala dheeraato. Faina alkadiba yahdi ila alfujuur. Fujuurku wuxuu cagsi u yahay Birka. Faina alkadiba, beentu, yahdi, dadka waxay ku hagtaa, ila alfujuur, xumo oo dhan. Xumana waa ismi koobsanaya wixii Ilaahay subxaana wa tacaala nacay oo dhan. Wa ina alfujuura, haddii aad isweydiinayso xumuhu waxa uu yahay, yahdi, dadka wuxuu ku hagaa, ila annaar, naar. Wa ina albira yahdi ila aljanna. Soo maad arkayn maxay ahayday samuhu dadka wuxuu ku hagayaa oo ku hanuuninaya oo dhabbadiisa yahay jannada. Wa ina alfujuura yahdi ila annaar, kana waa cagsigii, dadka wuxuu geynayaa naarta. Wamaa yazaalu alrajulu yuktab, ma joogteeyo maxay aheeday ama kama suulo qofku inuu been sheego, wayataxaraa kadib, uu ku celceliyo beentii, xataa yuktabu cinda Allahi kaadiba, ilaa Ilaahay agtiisa loo qoro beenaale. Qofkii beenaalaha ahaa haddii Ilaahay agtiisa beenaale lagu qorana, dadkuna beenaaladaasay ku hayn doonaan. Walaalayaal, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa jadwalka nolosheennu wuxuu noqon lahaa, dadnimadeennu waxay ku jiri lahayd, qofnimada iyo karaamadaada shakhsiyeed, wax jiritaankayga waxa waarin lahaa ee ixtiraam bulshada kuu geyn lahaa ee maxay aheeday ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku sheegaya. Calaykum bisidq. Intaad run sheegayso waa intaad qof tahay, waa intaad dadnimadaada iyo ixtiraamka iyo aaminaadda mujtamacu idinka dhaxaysa oo maxay aheeday sugnaanayso. Haddaad ma waxaad sheegto aad ka dhabayn weydo, heeh baa lagu odhan kii beenaale kaadiba. Marka haddii maxay ahayd aad run sheegtana, qowlkaagu dadka wuu geli, maxay qof jiraad noqon doontaa. Bal ee kuwii wax waaninayay buu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyay, maxay ahaydey waxaydaan samaynin waa beenaalayaal. Maxay ahayd ayaad dadkii ku waaninaysaan? Runtu walaalayaal waa erey marka culimmada luqaddu ka hadlayso, luqadda Carbeed laga hadlay, asidqi waa war sugan oo la sheego. Erey bixinna waxay sheegaan war ka saafan been. Runtu waxay culimmadu ku tilmaamaan inay tahay waddada badbaadada. Xadiiskanna isagaaba inoo tilmaamay, waina albira yahdi ila aljanna. Maxaa ka horreeyey? Maxay runtu waxay inagu hagaysaa samaha, samuhuna jannada. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu ina leeyahay? Ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wakunuu maca saadiqiin. In Ilaahay laga boqo iyo in run la sheego Allah subxaana wa tacaala isku xidhay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala markuu uu ka warramay dadku u galladaystay ee u nimceeyey, maxay heeday rususha darajadii ku xigtay runlowlayaashay noqotay. Waman yudicu Allaha warasuul, Ilahay wuxuu leeyahay qofka adeeca Ilaah iyo rasuulkiisa, fa ulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim, kuwaasi wuxuu ka mid yahay kuwuu Alla galladay, manaystay, u nimceeyey, ee min annabiyiina, nebiyiintii ahaaday, waasidiiqiina, runlowlayaashii ahaaday, washuhadaa'i, kuwii Alla dartii u godgalay ahaaday, wasaalixiina, kuwii wanaagsanaa ee suubanayaasha ahaaday. Waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Cid lala saaxiibo kuwaasaa u wanaagsan. Haddii aad cid baadii goobaysa inaad raacdo, aad safkooga noqoto, la mac noqoto, kuwaa buu Ilaahay subxaana wa tacaala ku buurinaya. Waxasuna ulaa'ika rafiiqa waa kuwee? Waa kuwa Alla u galladaystay ee ahaayeen nebiyadii, wasidiiqiina, iyo kuwii runlayaasha ahaa. Runtaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam inagu boorinaya maxay ahaydee inaynu laasimno ee aynu joogtayno. Waa taa uu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay kuwa runlowlayaasha ah waan u galladaystay, wa xasana ulaa'ika rafiiqa, cid lala rafiiqana kuwaasaa u mudan, kuwaasaa maxay ahaydee lagu liibaanaya. Maxay ahaydee walaalayaal, runtu saddex dhadhaar haddaynu ka soo qaadanno, inuu qofku run ka hadlo oo uu qabatimo sheegiddeeda waa ta u gobsan ee maxay ahaydee qofka dadnimadiisa waarisa, dunna u yeesha shakhsiyaddiisa. In waxqabadkiisa iyo ficilkiisa uu ka run sheego. Haddii maxaa dadka ugu diraysa waxaanad qabanayn? Ata'muruuna annaasa bilbir watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba falaa tacqiluun.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: war dadkiima waxaad faraysaan wanaagiyo, ta'muruuna annaasa bilbir, birigii baad faraysaan, birigan maanta dhan ka hadlaynay, watansawna anfusakum, nafihiinana maad ilaaweysaan, wa antum tatluuna alkitaab, idinkoo kitaabkii akhriyay, afalaa tacqiluun, war maydan caqli lahayn. Waa ceeb, gunnimo iyo jaahilnimo qofkii waxaanu hayo ka maxay ahayde jaahilkayey waxaanu ka hadlayo haddii aanu isagu ka dhabaynayn. Ilahay wuxuu leeyahy: wa antum tatluuna alkitaab. Kitaabka way garanayaan oo way akhriyayaan, laakiin haddana dhexdiisaba juhalo ku dhex yihiin. Markaa in waxqabadkaaga iyo ficilkaaga aad maxaa ahayde aad ka run sheegto, go'aan qaadashadii, walaalayaal, azaciim, nin go'aan leh, haddaad labaclayso, maxay ahayd, waxaa lagu odhan doonaa tanna uu yaqaan, tanna uu yaqaan. Walaalayaal, maxay ahaydee waxyaabaha runtaa maxay ahaydee laazimaya waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala in inagu dhiirigelin run lagu sheegano. Waa astaamihii Alle subxaana wa tacaala. Qul sadaqa Allah buu Ilaahay leeyahy. Waxaad tidhaahdaa Ilaahay run buu sheegay. Ilaahay subxaana wa tacaala cid ka run sheegid ogi ma jirto subxaanahu wa tacaala caza wajal. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa laba jeer oo kale isku marakacaya: waman asdaqa min Allahi qiila, oo yaa Ilaahay ka run sheegid badan xagga hadalka. Waman asdaqa min Allahi xadiitha, Ilaahay yaa ka war run sheeg badan. Cidna Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay kama maxay hayday run sheegid badnaa. Qur'aanka uu inagula hadlay waa xaq, waxana weeyaan weer waluu ina yidhi waynu qaadanaynaa, waaynan rumaynaynaa, waynan yaqiinsanaynaa hadalkii Ilaahay runtaa inuu yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid ka run sheegid ogi ma jirto subxaanahu wa tacaala. Runtu waa sifooyinkii, walaalayaal, ambiyada. Hada maa wacada Alraxmaan wasadaqa almursaliin. Tani waa ballantii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ergadiisuna run bay sheegeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiyada markuu ka hadlayey mid walba maxay ahaydee run buu runlow yahay ayuu sii sheegay. Wadkur fi lkitaabi Ibraahim inahu kaana sidiiqa nabiya. Xus Nebi Ibraahim, waxa uu ahaa runlow nebi ah. Wadkur fi lkitaabi Ismaaciil inahu kaana saadiqa alwacd wa kaana rasuula nabiya. واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا ورفعنا مكانا عليا. يا maxay heeday, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala udkur wadkur udkur leeyahay. Ambiyadaasoo dhan wuxuu u sheegayaa inay yihiin runlowlayaal. Maxay aheeday nebiyada kuwii la joogay, maxay aheeday iyagaa u marakacay. Yuusufu ayuha sidiiq, Yuusufkii runlowga haayo, nooga waran riyadan. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa Nebi Maxamed u marakacay. Wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nebi Maxamed rabitaankiisa kuma hadlee, waxyi Ilaahay buu ku hadlaa. Walaalayaal, raggii odhahyada san laga guntay waxay ubadkooga maxaa yeelay ku fari jireen runlowga, bal ee kuwii wax barayey waxay odhan jireen: war carruurta noo bar runta. Cabdimalik bin Marwan waxaa laga hayaa: callimhum asidqa kamaa tucallimhum alqur'aan. Ninkii carruurtiisa wax barayay inuu yidhi: war ii bar runta iyo sheegiddeeda sidaad u barayso maxay ahaydee qur'aanka. Qur'aanka sidaad u barayso runtana igu bar, inay runta sheegaan. Ibnu Cabaas baa waxaa laga hayaa wuu iibsaday oo wuu taajiray ninka maxay aheeday iib saxoo weyno oo ganacsi uu ka faa'iido u helay ninka afar agtiisa ay ahaato. Asidqi buu ugu horreysay Ibnu Cabaas, walxayaa wa xusn alkhuluq washukr, inuu qofku runta sheego, inuu xishood lahaado, inuu akhlaaq weyn wanaagsan lahaado, iyo inuu maxay ahaydey galladaha kamana sheegto oo uu mahadnaqid yaqaano ayuu Ibnu Cabaas sheegay. Walaalayaal, dadkaa aynu soo tirinaynaa ee wanaagsani maxay ahaydey dhammaantood waxaynu ku ognahay run sheegnimo, ee hadday ahaayeen ambiyo, hadday ahaayeen saxaabo, hadday ahaayeen maxay ahaydey dadkii salafka ahaa ee diinta u soo halgamay. Innagu, walaalayaal, waxaynu isku waaninaynaa si dadnimadeenu u waarto inaynu runta aynu laasimno iyo sheegiddeeda. Midna aynu ogaano, inta aynu laasimayno sheegidda runta, runtu waa intaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowaanayno. Waayo maxay ahayd rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiiskii ka sugnaaday waxaa la yidhi: muuminku ka waran, rasuul Allah, muuminku ma sinaystaa? Haa buu yidhi. Muuminku wax ma xadaa? Haa buu yidhi. Muuminku been ma sheegaa? May. Waayo beentu waxa weeyaan Qofnimadaadii bay dhaawacaysaa. Haddii aad hadalkaaga iyo odhaahyadaadu been noqdaan, qof jira ma tihi. Laakiin intaad run sheegayso waa intaad dadnimo leeday, waa intaad karaamo leeday, waa intaad qof jiran aad tahay. Walaalayaal, xadiiskeena maanta waxaynu kusoo ururinaynaa in aynu noqonno dad runta sheega, aynu runta laasumno oo aynu runta isku waanino dadkeenna, aynu caruurteennana inaynaan inagu u sheegin been. Tala yaab kale, walaalayaal, waxa weeyaan caruurteennii baynu doonaynaa inaynu wanaagsanadaan inagii oo aan wanaagsanayn. Ilmahu maxay ahaydey dhaqanka iyo tusaalaha waxa uu aabbihii iyo hooyadii. Hadduu aabbihii ku yidhaahdo, maxay ahaydey, wuxuu aabbihii uu ku yidhaahdo wuxuu kaga saameyn badan yahay habdhaqanka uu aabbihii iyo hooyadii ka helo. Marka carruurta been ha u sheegin, kana waani, adiguna naftaada maxay ahaydey been ha u sheegin, adigu dadka been ha u sheegin, si aydaan carruurtu aan wax kale usoo noqon. Dadkana been ha u sheegin si aanad beenaala u noqon oo aan yuktabu cinda Allahi kaadiba aan lagu odhan, bal ee lagu yidhaha yuktabu cinda Allahi sidiiqa. Taasaa sharaf iyo wanaag leh. Allahuma arina alxaqa xaqa warsuqna itibaacah وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وصلى اللهم على سيدنا محمد.